Markaa nin dagaal kuula soo bareeray, hadalku kula imanaya waa maxay? Waryaara kala quusanaya qomamalaada. Waar tabashaba maba jirto maanta, waxaanu tabanayniyo dhibaatada geysteen.
Siyaasi Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay wareegto uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya oo lagu sheegay inuu magacaabay guddida dhab u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Yaasiin oo u warramay shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa caddeeyey in loo baahan yahay in xukuumadda Somaliland joojiso wadahadalka, maadaama dowladda Soomaaliya waa siduu hadalka u dhigay duulaan kusoo qaaday qadiyadda madax bannaanida iyo jiritaanka dowladnimada Somaliland. Waxaana uu yidhi:
Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah siyaasaddan Soomaaliya, iyadoo marka horeba dee aanay wadahadalladii iska taagnaayeen, qoladeenuna ay tidhi wadahadallaba dambeba geli mayno, xaggoodana ay ka joogsadeen. De waxaa ugu dambeysay maanta dhaweyte la tegey Nairobi, si kastaba ha u dhacdee la yidhi halkaasaa laysugu imanayaa, sifo kastaba ha laysugu imanaya, innaguna aynu tagnay, iyana laga waayey. Marka waxa tii waxaa ka dambeysay iyada oo markii madaxweyne Muuse Biixi uu tegey Guinea Conakry, dagaal cad Somaliland ku qaaday oo niman aan xidhiidhba lahayn intay way waasheen waqti waa xataa mataqaanaa isma weydiinayaan warta curfiga diblomaasiga haddaynu ku dhawaaqno nimankan xidhiidhkii baanu u geynay, dee xidhiidh ma la leenahay? Ila waxa lagu oranaya xidhiidh miyuu jiraabe? Xidhiidhka waxa la gooyaa markaad samayso waxaad wax goysaa marka, laakiin waxaanad laba lahayn dee nimaanad safiirba kuu joogin ama aad xidhiidhba la samayn, inaad si kale ula hadasho mooyaane, dee xidhiidh baan kuu gooyey. Waxay kuu muujinaysaa nimanka meeshaa jooga ee aan dowladduba ku hayne dee meesha yar Muqdisho ay ku ilaaliyaan 30,000 oo askar oo Afrikaani ku ilaaliyaan, aqalka yaray ku jiraan ee Muqdisho gudaheeda, ayaa waxay ku leeyihin cid baanu xidhiidh u goynaynaa.
Laakiin Cabdisalaan, markaynu eegno iminka digreetadan uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya oo ku sheegay dib u heshiisiin, bal markaan u eegno xagga diblomaasiyad ahaan, bal ka waran?
De waxa weeyaan, eeg, dagaal buu kula galay oo kuma maba eeg, aniga ra'yigayga waxa weeyaan nimankan Soomaaliya federaaliya waxay doontaana sheegtee in aynu la hadalaba ma aha, leanno dee maba ahaba dowlad. Eeg, way dunidu aqoonsi wuu u yimi, laakiin dunidu haddaynu isweydana maxay ku aqoonsanayaan? Dunidu aqoonsiga maanta u haysaa waa nabadgeliyo. Reer Yurub oo dhan, reer Yurub baa iyo xoogaa kalena waa u tageen, reer Yurub baanse Maraykan ha ugu horeeye, waa nabadgeliyo. Nabadgelyada sidaa reer Maraykanku dadkaa u garaacayo, muslimiinta shabaabka iyo dadkaa u garaacayaan, nabadgelyada meesha ku jiraan weeye waxaa loo joogaa, waana 30,000 oo ciidanoo ayaa ilaaliya. Marka dee inaynu laba hadallaba maha, dowlad jirtana ma aha inaynu la hadallana maaha, madax banaanideeni la soo noqonay. Wixii kale innaga inaga dhiman inaynu dowladnimadeena iyo dalkeena dhisanno innagay gacanteena ku jirtaa. Kow, laba, qoladii hore bilowday 2012-kii waxba kamay gaadhin, wax alla wax natiijaha ka gaadhin ma jirto. Saddex, iminka la yidhaha la bilaabana dagaal baabay nagu bilaabeen imika xukuumaddan Farmaajoed, yani cadaawad aan geednaba loogu soo gambo buu bilaabay. Marka cadaawad mar hadduu bilaabay oo uu dhaqaale hadday tahay iyo diblomaasiyad hadday tahay iyo siyaasad hadday tahay, isagoo la ilaalinayo oo 30,000 oo askari oo Afrikaan ilaalinayaan buu haddana innagii doonaya inuu yidhaaho dowlad baan ahay oo cadaawaddan ugu bilaabay, oo xoolihii tani ugu dambeysay maalintii dhaweyto ay yidhaahaan waa xoolihii baa la joojiyey. Dhinacii hunguri iyo dhaqaale buu kaala dagaalamay, dhinacii diblomaasiyadda markii dunidii aynu la dagaalamay, dhinacii siyaasadda iyo wuxuu isku dayayaa inuu maaragtay dee hadduu laba dagaalami karo isku dayayaa inuu la dagaalamo. Marka nin dagaal kuula soo bareeray hadalku kula imanaya waa maxay? Ta kale waxaa cajiiba, waxay ku leeyihiin uu meesha ku qoray waxaan dekreetada uu ku sheegay kuwan ku magacaabay walaalaheen Somaliland waxay tabanayaan ya inay eegtaan.
Dabeedna waxaa markaa ay tabanayaan inaynu ka raali gelino. War wuxuu yidhi, waryaara kala quusanaya qomamalaada. War tabashaba maba jirto maanta. Wixii aanu tabanayniyo dhibaatada geysteen iyo wixii oo dhammi taariikhday gashee. Waxaanu leenahay Ciisa bidiinu wa Muusa bidiinu, laba dowladood baynu kala nahay.
Bayaankan ka soo baxay dowladda Soomaaliya maanta maanay Somaliland muhiim u ahayn, mar haddii ay dowladda Soomaaliya lagu eedan jiraan ay wadahadallada mar kasta ay iyagu dib uga dhacaan, maalinta maanta muhiim u ahayn inay Somaliland la kulanto?
Uma aha, uma aha, uma aha. Horta waxa anu dee qof ahaan mowqifkan qabo, qof weyn oo Somaliland oo dee dalka kan dadkii dhisay ka mid ah, waxaan qabaa nimankaa ina sidii halkii Riyaale ka tahay in lala hadlaba may ahayn. Hadday qoladii xukuumaddii Shiinaay u furtay wada hadal oo ay waxba ka gaari weyday 7 sannadood iyo barka dambow, iminkana qoladan yidhahaan wadahadal baanu sii wadaynaa, wadahadalladiina aanay dhicinba, waxaan qabaa wadahadalla aynu qoladaa la gallaa wax alla wax danahoo inoogu jirtaa haba yaraatee ma jirto. Dunidu hadday tidhaaho idinku wadahadla, waxa weeyaan annagu maxaanu ka wada hadalnaa? Annana waanu madax bannaanay, iyana way madax bannaayiin. Haddaydaan madax bannaanida aqoonsanayn duniyey oo Somaliland aqoonsanayn, dee dalal badan baa jira oo sidaasa. Imika Taiwan waa dal dhisan oo qaniya oo technologigiisa iyo horumarkiisa iyo wixii soo dhimi dhisan yihiin. Maraykan baa adduunka maaragtay ugu hormoodaho, ma aqoonsan, haddana wuu la macaamilaa, waxna kagama xuma. Waynu u baahanay maaragtay adduunka inaynu is aqoonsano, dowladuhina aqoonsadaan. Laakiin haddiiba se dee innaga imika arrinkeena iyo halkaynu taaganay dunidu usoo jeesan weydo, imikaba dunidu waynala macaamishaa. Wadamo badan oo waxaa jira waxaa lagu yidhaha af Ingiriisiga states in limbo, oo Taiwan taasi ugu weyn tahay, oo dalal badani jiraan ay ka mid tahay Abkhazia oo Georgia ka goda, iyo xataa Turkigan meelahan marmaraa. Turkigu waxaa jira waxaa la idhahaa Turkish Republic of Turkish Cyprus, oo Jamhuuriyadda Cyprus Turkiga, Turkiga oo keliya ay aqoonsan, Turkiga oo keliya ayaa calankeedu ka taagan yahay aqoonsan. Isaguna wuxuu inala daba ordaa Turkigan iyo meelahan la warwareegaa, kaalay waan isu kasii dhowina, weliba isagoo dee midnimada qoladaa dhinaca saaraya. Marka maxaynu waxba ugama baahnin sida runtii ayaan qabaa inaynu nimankaa la hadallo, waxaanay ku hadlayaan iyo waxaynu tabanayna iyo bal waxay tabanayaan iyo ilaa laga mid gaadhay iyo waa riyoonaysaane, midnimo lasoo noqonaysaa ma jirto. Midnimadu maalinna way dhacday, maalinna way burburtay, soona noqon mayso. Shantii Soomaaliyeedna soo noqon maayaan.
Laakiin Cabdisalaan, adigu maxaad ku diidan tahay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay furmaan si caqabadahan hortaagan, magaranaysa, xoolihii iyo qaalahaba looga wada hadlo?
Waynu maarayn karaynaa caqabadaha, waxaynaan maarayn karaynin ma jirto haddaynu u dadaallo. Innaga waxa isku xidhan innaga dowlad dhiskeenna iyo maamul wanaageenna iyo gudaheenna sidaynu noqono iyo debadda xidhiidhkeenna debadda sidaynu yeelanaynaa, aad iyo aad bay isugu xidhan yihiin. Xidhiidhkeenna gudaha iyo xidhiidhkeenna debaddu ku xidhan yahay. Haddaynu maamul dhiskeenna iyo amnigeenna iyo dowladnimadeenna hagaajinno, adduunku waana inala mucaamilaya, aakhirkana waynu helaynaa aqoonsiga.
Imika xoolihii Somaliland oo kale waxaa lagu xidhay warqad caafimaad oo laga soo qaadanaya dowladda Soomaaliya. Arrimahaas maanay muhiim u ahayn wada hadalka lagaga hadlo?
Ma aha inaynu magan uga noqono waraaqo. Innagaa u tegi karna Sacuudiga. Imikaba waa la qanciyey, waynu qancin karnaa Sacuudiga. Eg, imika ma jiro maamul Xamar ka jira oo habaysan. Halkan way ogyihiin dee maamulka Xamar jooga awood kuma laha. Ta kale, federaal waxa la yidhahdo waxay u kala daateen ila inagu Somaliland baynu naho, waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay. Tii intay nagu day gobollay iyagoo nagu day inay gobollo sameeyeen, inay gobollaanu nahay, Puntland lagaga bilaabo iyo maaragtay Galgaduud iyo Jubbaland. Iyo haddiiba ay sidaa tahay, waxa weeyaan Somaliland iyada oo kuwa kaba duwan oo dowlad madax bannaana, Xamarna aanay wax alla wax gacanay ku leeday jirin arrinkeeda, dee waxaa la odhan karaa ha nagu xidhina, nagu xidhina. Weliba ma aha markay wadahadla haddii la yidhaha, taasi innaga inoo dhaxaysaa inaan wada hadliya kale. Laakiin Sacuudigu xoolaha ma u baahantihin? Haddaa u baahantihiin waanu idinka iibinanaa tijaartooda iyo banka Islaamiga aan nagu xidhina. Iminkana waxaa muuqataa baahida loo qabo xoolahan xilligan xajka in taa Somaliland un ay noqonayso iyadoon waxba lagu xidhin, in ay ama qoladaasi sidooda ay Ku noqoto inay raalli ka noqdaan caynka ay yihiin in xoolihii la iibsado.
Looga hortagi karaa caqabadahan ay dowladda Soomaaliya hordhigtay xoolihii Somaliland?
Horta xoolahoo keliyaba maaha. Iminka xooluhu xilligan xajka oo baahi weyn loo qabay yimaadeen, waanay ogaayeen. Marka dee waxay isidhaaheen arrinta tan kariirad ka dhiga aad hordhigi kartaan Somaliland, oo waxay doonayaan sidaa imikaba ay ugu jirta haddii wareysanayso inay ku jirto iclaamka. Waa kan iminka dabeedna yidhi waxaan sameeyey guddi ka talinaysa wadahadalka. Anigu taladaydu hadday dee xukuumad baa jirta iyo Somaliland oo arrinka ku shuqula sidii tii horeba ay talada u gashay, laakiin xukuumaddan Muuse Biixi waxaan kula talin lahaa haba la gelinaad wadahadal. Waxaad tidhahaan wadahadal aanu idinla gelaynaa ma jirto. Marka la idhaha sababtu waa maxay, dee waxaanaad leedihiin maxaa tabanaysaan iyo maxaa, war waxba taban maynaa. Laba dowladood baynu ahayn oo dowlad dee danteenni isdiidda iminka. Beri baa dani maaragtay Soomaali weyn iyadoo wax la doonaya isu keen karta, laakiin maanta dan isku keen xidhaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxaana kolba is odhanaysaan maaragtay annagaa nala aqoonsan yahay oo dabeedna markaa meel baanu idinka xidhaynaana ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Hadday taa imika way shaqayn weydo, waa taa xoolina waa la dejiyey. Kuwa kalena si ay iyagu, innaga mushkiladeena maaha. Hadday xoolaha doonayaan dee dowladda Sacuudiga iyo xajka iyo Islamic Banku inuu iibsadaan, sidii ay halkay usoo marayaan dee way yaqaan. Somaliland hadday tiraa xoolaha iyaga waanu haysanaynaa annagu, Xamar shuqulkuma laha. Haddaad tidhahaan maaragtay meeshay ka yimaadeen waa Soomaaliya, waraaqdii Soomaaliya inay ka yimaadeen xaqiijinaysaa, Xamar ha laga soo dirana, dee laga soo dir maayo. Xooluhu Berbere iyo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ka yimaadeen, awalba say uga iman jireen. Waanu idiin soo diri karnaa, idin tusi karnaa, laakiin si kale oo ay xoolahaasi haba yaraate ee ku degayaan kuna tegayaan ma jiro. Haddii kale awalba waynu dhowr sannadood baa jirto aanaynu Sacuudiga xoolaba u diri jirin, saylado kalena way jiraan aynu wax ka iibino. Si kaleynu xoolaha haddaynu xoolo dhaqataynu, haddaynu xoolaheena doonayno inaynu u doonno saylad, dee mas-uuliyadda xukuumadda weeyaan inay saylada u doonto.
In aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Professor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Intan waraysigan mid lamid isugu iman doono, anigoo Maxamed Jiglan ah iyo dhammaan bahdii Hadhwanaag News ku dhaafaysa nabadgelya. Cabdisalaan, aad baad mahadsantay.